Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda tacliinta iyo wasaaradaha kale, wasiirada nala socda wasaaradahooda iyo kuwa naga maqan oo haddii aan rajaynayo inay yimaadaan. Runtii waa iman doonaan, waana qabaa inay iman doonaan. Taladu waana ku tashanay in cid waliba halka muuqato timaado. Waxaan inaga xanibnaa waxa aanu ballan qaadnay ahayd cirka iyo dhulkaba inaanu dowladdu ku dadaasho inay furto. Maantana furray aynu. Marka ninkii laga waayaa halkan innaga maaha. Waxaan wasaaradda iskuulka dugsiga sare iyo dugsiyada badan ee uu sheegay iyo kuwo kale oo ay riman yihiin oo soo socda waataan ballan qaadnay. Runtii dowladdu ballan bay qaaday inay dhulkii aan hore loo odhan jiray gaadhi waa inaanay dib dambe loogu yeedhin gaadhi, waana mamnuuca. Hadda ogaada, waxaa laga yaabaa odayaal afkooda u bartay intay meelahan ka hadleen hadhow inay gaadhi waa nala yidhaha nalama soo gaaro. War soo gaadhnay, maxaa idiin dhiman haddaan hadda madaxweynihii iyo wasiiradiisi iyo guddoomiyihii baarlamaan hadduu marayo dhulkaasi gaadhi waa dambe ma noqonayo. Mashaariicda wixii u dhimanna haddii Alla yidhi waxaan jecel lahay waxay wataan udbahoodii iyo xaabadii, miyaa la yidhi, dhigahoodii, qoladii la odhan jiray CARE oo maxay tahay hay'ad weyna oo runtii inala socota oo iskuullada tan iyo maxay tahay horumarinta bulshada runtii qayb weyn ka qaata oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waayo meel walba raadkoodaad ku arkaysaa. Waa meesha aan qori qura lagu arag baa bastoolad laguma arko meeshtan. Waxaa meelaha Puntland ay iscuntay oo meelaha waxaynayaan. Waa idinku mahad celinaa nabadgelyadaas iyo xadaarinimada. Marka idinkana nabadgelyadaas iyo taageerada dowladda iyo haddii aba kuu ron yahay wax soo saarka iyo yaan laydinka waayin, idina annana naga waayi maysaan haddii Alla yadha inaanu waxtarka wixii kalaana idiin badin.